Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga. Halkan waa macadka Isra Ankara. Macadka wuxuu bixiyaa barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, higaada, sidoo kale asaasiyaadka tarbiyada Islaamka, sidoo kale maadooyinka sida Soomaaliya, af Soomaaliya, xisaabta. Ardayda waxaa lagu tarbiyaa marka koowaad inay adeegsadaan ay ku hadlaan luuqadooda hooyo, afkooda hooyo. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ku hadlaa afkayga hooyo ayaa lagu tarbiyeeyaa. Looma ogola inay ku hadlaan madrasada dhexdeeda luuqado kala duwan. Taas waxay keenaysaa inay diintooda wax ka bartaan, leanna luuqada Soomaaliga waa qayb ka mid ah barashada dhaqankooda iyo diintooda. Waxaa ardayda lagu tarbiyeeyaa salaada, barashada salaada, dahaarada, weysaqaadka meelo gaara loo diyaariyey. Gabdhihii wiilashu way kala soocan yihiin, gabdhaha meel gaara loo sameeyey ku weysaqaataan ay macallimiinta ku tarbiyeyso. Wiilashana sidoo kale waxaa loo geeyey meelo gaar ay macallimiinta ku tarbiyeeyaan. Waxaa la bixiyaa ardayga markuu maadada ka baxa, hadduu hingaada dhameeyo, hadduu Qur-aanka dhameeyo, hadduu ajzaada Qur-aanka dhameeyo.
جئناك مزن الغيث نرسم بسمة في قلب هذا الكون والأحداق، وعلى دروب الخير نغرس أزهرا ستفوح عطر البذر في الآفاق، ستفوح عطر البذر في الآفاق. إنا كفجر الكون نحكي قصة أملا كنور الشمس في الإشراق، سنحطم اليأس المدمر بالرجاء، ونمد جسر الحب بالأشواق، وعطاؤنا أمل الحياة يمدها روح التكافل منا.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل. طموحنا جيل
إلى العلا يصل.
طموحنا دينا بالأخلاق يبنينا، صح ومدرسة بيت يربينا. طموحنا دينا بالأخلاق يبنينا، صح ومدرسة بيت يربينا.
صلاتنا أماننا،
طريق جنتنا،
وذكرنا.